بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay siiradii rasuulkeenna suuban, salawaatu rabbii wasalaamu calayhi, oo kooban. Waxaannu ku jirnay gebagabadii ayaannu ku dhex jirnay. Waxa waaye duulaankii Tabuuka oo laga soo noqday ayaan maraynay. Inqasama annaasu, dadka waxay u qaybsameen, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay u qaybsameen. Ma'muuriina, ma'muuriina, ma'juuriin. Ma'muuriin, kuwa la amray, oo ma'juuriin, oo laga ajarsiiyey, amar bay ku joogeen. Dadkii duulaankii Tabuuka ka haray waxa waaye kuwo amar rasuulka ku joogay oo laga ajarsiiyey. Waxaa la mid ahaa ka Caliyi bni Abi Taalibin. Cali bni Abi Taalib waxaa lagu dhaafay inuu waardiyeeyo carruurta iyo haweenka inuu waardiyeeyo. Wa Muxamed ibnu Maslama ayaa ka mid ahaa, wa bnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa ka mid ah. Macduuriina, kuwa loo cudur daaray. Kuwii hore ma'muuriin ma'juuriin bay ahaayeen, amar nebina way ku joogeen, ajarkoodana way leeyihiin. Waa qolo waaye. Qolada labaad, macduuriina, kuwa loo cudurdaaray oo cudurdaar ku jooga. Wahum kuwaasi adducafaa'u, kuwii ducafada ahaa, waalmardaa, iyo kuwa xanuunsan oo bukay. Waxa waaye saddex, cusaatun madnuuniin, waa cusaad, kuwa oo rasuulka ku caasiyey oo warkiisa diiday, laakiin mudnibiina, dembiilayaal ah. Waa waay ka halaathati aladiina khullifuu, saddexdii Kacab ibnu Maalik uu ka mid ahaa oo dagaalka ka haray. Qaybta kale waa yahay maluumiina madmuumiin, kuwa la eedeeyey oo waxa waaye maxaa maluumiin, kuwa la eedeeyey, madmuumiina, la haydaareeyey oo waxa waa dhulka lagu jiiday. Wahum kuwaasi almunaafiquuna, waa munaafiqiinta. Inta ghaswatu Tabuuka ka hartay waxa waaye afartaasi qaybood ayay u kala baxayeen: kuwo oo amar ku joogay, ajarna la siiyey, oo Kacab ibnu Maalik, Cali ibnu Abi Taalib iyo Moxamed ibnu Maslama iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum. Kuwo oo macduuriin ah, oo kuwo xanuunsan jiran iyo kuwo ducafo ah iyo kuwo jiis ah iyo yaa iskugu jireen. Kuwana waxa waaye caasiyiin bay ahaayeen, dembiilayaalna way ahaayeen, saddexdii Qur-aanka lagu sheegay. Kuwana waa munaafiqiinta oo waxa waaye khayrbeelayaasha ahaa. Afartaas qaybood ayaa magaalada Madiina looga tegey. Amara nebiyu, nabiga wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalama, bimuqaatacati kullu man takhallafa can ghaswati Tabuuka.
Miman laa cudra lahu. Rasuulka wuxuu amray in la muqaaticeeyo oo la go'doomiyo. Waxa waaye kullu man takhallafa, qof kasta oo dagaalkaasi ka haray, min can ghaswati Tabuuka ka haray, in muqaataca lagu sameeyo oo la go'doomiyo, oo mimanna ka mid a laa cudra lahu, saddexdii aan soo sheegaynay oo kale oo cudurdaar la'aan. Fa acrada canhum annabiyu, nabigu wuu iskaga jeestay sala allahu calayhi wasalama, waalmu'minuuna, mu'miniintana way ka jeesteen. Waa la go'doomiyey, waa la ganaaxay, go'doomin baa lagu ganaaxay, xabsibaa, xabsi guri wax la yidhahdo oo kale ayaa ku dhacay. Fa acrada canhum annabiy sala allah alay slam almu'minuun. Jaa'a alcaraabiyu, reer baadiyaashii ayaa u imaadeen, ila nabiy, nabigay u imaadeen sala allahu alayh wasalam, yactadiruuna, ayagoo cudur daaranaya, biacdaarin waahiya, cudurdaaro oo daciif ah oo aan waxba qiimo lahayn, ayagoo cudur daaranaya ayay la imaadeen, can takhallufihim, ka dabamarka ay ka dabamareen oo rasuulka, can ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ay ka dabamareen. Facadarahum annabiyu, nabiga waa u cudurdaaray. Wa wakala, maadaama afka wax ka sheegteen, daahirkooda sida u muuqato way cudurdaarteen, laakiin wa wakila rasuulka saraa'irahum ila Allaahi, rasuulkana wuxuu u wakaashay oo idin waxa waaye waxaa idinku daayay buuri sirtiina Ilaahay baa yaqaana, hadday been idinka tahay hadday run tahayba, sirtoodana Ilaahay ayuu ku wareejiyey. Taasna waa mid. Waxa waaye arja'a annabiyu, nabiga wuxuu dib u dhigay sala allahu calayhi wasalama amru halaatha, saddex amarkoodii oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ahaa, assaadiqiina, oo run sheegay, dib ayuu u dhigay oo cudurdaarkooda, alladiina kuwaasoo takhallafuu can ghaswati Tabuuka, saddexda duulaanka Tabuuka ka haray. Waxa waaye amarkoodii dib ayuu u dhigay, go'aankooda, go'aanka laga qaadanayo reer miigii cudurdaarka waa laga aqbalay, wixii daahirkoodii, sirtoodana Ilaahay baa loo daayey. Saddexdan qof oo runta iska sheegay oo cudurdaar la'aan u harayna, amarkoodii, go'aanka qaadashadoodii dib ayuu u dhigay. Waa maxaa yeelay niman saxaabo oo saadiqiin ay ahaayeen, laakiin way dambaabeen, dagaalkii ghaswatu Tabuuka ayay ka hareen. Wahum kuwaasi Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Muraarata ibnu Rabiica. Saddexdaasi arrinkooda dib ayaa loo dhigay, radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantoodaba Allaha ka raadi noqdee. Haa'ulaa'i asaxaabati athalaatha, saddexdan oo saxaabada ah, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqdee, amarkooda maxaa dib loogu dhigay? Ictarafuu, waxay qirteen oo ay oggolaadeen oo ay u qirteen linabiy sala allahu aleyh wasalama an laysa lahum cudrun. Runtay iska sheegeen, been ma aysan sheegin. Annaga cudurdaar ma lihin bay dhaheen, cudurdaar la'aan baan u harnay, nafteena raaxadeedaan u harnay, cudurdaar ma aanan lahayn. Bitakhallufihim can ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ka haritaankii ay ka hareen, waxay dhaheen annaga waxaan uga hadarnay wax cudurdaaroo aan lahayn ma leh, wixii lanaga xukuman diyaar u nahay waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi can athalaathati aladiina takhallafuu can Tabuuka, kuwii dagaalkii Tabuuka ka haray, Ilaahay markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: wa aakharuuna, kuwo kalena, murjowna, dib ayaa loo dhigay, liamri illaah, imaa yucadibahum, inuu Ilaahay cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, inuu Ilaahay ka tooba aqbalo. Wallaahu allana caliimun, wuu og yahay, wax walbaba wuu ka warqabaa, xakiimun, waana fal suuban yahay. Sidaas ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaybta kale, taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay cala athalaathati asaxaaba, saddexdii saxaabada ka mid ahaa, aladiina takhallafuu can ghaswati Tabuuka, kuwa duulaankii Tabuuka ka haray oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa oo cudurdaar la'aanta uga haray oo runta iska sheegay. Ilaahay markii dambe wuu ka tooba aqbalay. Maxaa see looga tooba aqbalay? Lisidqihim, runtoodii, waxay runta iska sheegeen, cudurdaar ma lihin ay dhaheen, been aysan ku darin.
Haba dembaabeene, Ilaahay toobadooda waa ka aqbalay. Taaba allaahu, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, cala halaathati asaxaaba, saddexdii saxaabada Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, alladiina kuwaasoo takhallafuu, kadib maray, can ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, lisidqihim, runtooda oo runtii ay sheegeen, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqde. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii tawbatihi calayhim, toobada uu Ilaahay ka tooba aqbalay ayuu Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay. Qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin, runta Ilaahay si ugu badbaadiyey. Waxaa markii warkooda la rabo in la sheego, kor baa laga soo bilaabay, nabigaa laga soo bilaabay. Laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, cala annabiyi, nabiga wuu ka tooba aqbalay. Nabiga ma dembaabine, maxaan ku idhahdaa, laakiin sharaftoodaa la raba in la muujiyo. Cala annabiyi waalmuhaajiriina, kuwii nabiga la soo hijrooday oo muhaajiriintana Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Wal ansaari, ansaartii rasuulka magaalada Madiina ku soo dhoweeyey, ayagana Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Alladiina kuwaasoo muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuuhu, rasuulka raacay, fii saacati alcusra, saacaddii saacati alcusra, ghaswada magaceedaa lagu magacaabay ghaswatu alcusra. Saacadda la safraayeyna waa saacad culus bay ahayd. Saacatu alcusra ayuu Qur'aanka ku magacaabay. Min bacdi maa kaada yaziiqu, markuu u dhowaaday, quluubu fariiqin, koox ayaga ka mid ah quluubtooda, oo minhum ayaga ka mid ah, inay iilato. Maa kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum huma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Innahu Alle bihim ayaga ra'uufun, kii u turo waaye, raxiimun, u naxariista. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta nimankan saddexdan tooba aqbalkoodii waxaa lagu daray, waxa waaye kuwii nabiga laga soo bilaabay, waxa waaye muhaajiriintayaa lagu xijisiiyey, ansaarta ayaa lagu xijisiiyey oo rasuulka raacay fii saacati alcusra. Maa kaada, maba sigin, yasiiqu quluubun, quluubta, quluub inay leexato, fariiqun minhum, koox ayay ka mid ah, macnaa marna ma sigin kuwaasi inay quluubtooda leexato. Humma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Waayo, min bacdi maa kaada, markii ay sigeen dheh qaarkooda inay leexdaan oo adkaysan waayaan, laakiin aysan aan harino oo soo dhaqaajiyeen. Humma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Innahu Alle bihim ayaga ra'uufun, kii u turo waay, raxiimun, u naxariista. Wa cala athalaathati, marka saddexdiina meeshaana lagu daray. Wa cala athalaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Alladiina kuwaasoo khallafuu, wa cala athalaathati aladiina khullifuu, kuwii la dib mariyey. Macnaha takhliifkaani Kacab ibnu Maalik ayaa ka sheekaynaaye. Takhallufunaa can ilghaswa ma aha, takhallufuna waxa waaye dibdhigidda toobadeenna dib loo dhigay waaye. Wa cala athalaathati, kuwiina Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, alladiina kuwaasoo khullifuu, toobadooda dib loo dhigay, xataa idaa daaqat, markay cidhiiri noqotay, calayhim korkooda, al ardu, dhulka ayaa laga tooba aqbalay, bimaa raxubat, bisababi ruxbihaa waay. Dhulka asagoo waasaca markuu cidhiiri ku noqday kadiba Ilaahay ka tooba aqbalay. Wa daaqat calayhim anfusuhum, naftoodana ay cidhiiri noqotay, markaasaa laga tooba aqbalay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen oo ay hubsadeen, anlaa malja'a, meel la magangalo, min Allaahi, Ilaahay laga magangalo, inaysan jirin, ilaa ilayhi, Alla maahane. Humma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay waaye. Humma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, liyatuubuu, inay toobad keenaan. Macnaha Ilaahayba wuxuu waafajiyey toobada, liyatuubuu, inay toobad keenaan, Ilaahay inuu toobada ka aqbalo. Ina Allaha Alle huwa Alle attawaabu, Allihii tooba aqbal badan waaye, alraxiimu, oo naxariis badan. Marka saddexdiina oo ghaswatu Tabuuka ka haray, cudurdaar la'aanna u haray, Cudurdaarna aan sheeganinoo beenna aanan ku cudurdaaranin, runta u sheege, runta Ilaahay toobadooda ku aqbalay. Mu'miniintaasi saxaabada ayaa lagu dhex daray, taasna waa mid waay. Lama istaqara nabiyu, nabiga markuu ku sugnaaday, filmadiinati, magaalada Madiina markuu ku sugnaaday, bacda cawdatihi, soo noqoshadiisa kadib, min aakhiri ghaswatin, duulaankii ugu dambeeyey oo ghazaahaa rasuulka uu duulay, wa hiya taasi Tabuuka ayay aheede, saaracat alqabaa'ilu, qabaa'ilkii waxay ku soo degdegeen, ilayhi rasuulka, filmadiinati, magaalada Madiina ayay ku soo buuxsameen, lituclina islaamaha, mid kastaba islaamnimadooda inay caddaystaan. Fii awaakhiri alcaami, sanadkii ugu dambeeyey, attaasici alhijri, sanadkii sagaalaad oo hijriga, tuwafiyad, waxaa geeriyootay, Ummu Kalthuum, gabadha la dhihi jiray Ummu Kalthuum bintu Nabiy sala Allahu aleyh wasalama. Wa tuwafiya, sanadkaas sagaalaad waxaa geeriyooday, ra'sulmunaafiqiina, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, qabbaxahu llaahu, wejigiisa Allaha madoobeeye. Wa fii aakhiri shahri Dilqicda, bisha Dilqicda gadaasheedii, yaa bactha nabiyu, nabiga wuxuu diray sala Allahu aleyh wasalama, Abuubakrin, Abuubakar ayaa wuxuu u diray, amiiran, isagoo amiir ah, cala alxaji, xajka inuu hoggaamiyo, liyuqiima lilmuslimiina xajahum, inuu isu taago danaha muslimiinta xajka ay ku jiraan, inuu madax u noqdo. Wa amara nabiyu, nabiga wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalama, Abaa Bakrin, Abubakar ayuu amray, ya'muruhum, asagoo uu amraayo, yuclinuhaa bilxaji, xajka asagoo iclaaminaya. Maxaa waaye? Maxaa la iclaaminayaa? Laa yaxujanna bacda hada alcaami mushrikun. Sanadka dambe rasuulka ayaa soo xajin doone, meesha in lasii nadiifiyo waayo. Laa yaxujanna, yaysan xajinin, ma xajin karaan waayo, bacda haada alcaami, sanadkan kadib, mushrikun, qof mushriga xaj ma soo aadi karo. Iclaamka labaad, laa yaduufu bilbeyti curyaan, Kacbadana qof qaawan ma dawaafi karo. Midka saddexaad, laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun, jannada Ilaahay ma galo ilaa qof mu'mina maahne. Iclaamkaasi meesha ku bixi ayaa la yidhi Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Fii Rabiici alawal, bishii Rabiiculawal ahaa, sanadii 10aad, tuwafiya, haddana waxaa geeriyooday, Ibraahiim, wiilkii Ibraahiim ahaa, ibnu Nabiy sala Allahu calayh wasalama, nabiga inankiisa ahaa. Wa cumruhu, Ibraahim wuxuu jiray cumrigiisa sittatan, 6, mise aw 4 ashhurin, mise 4 bilood buu ahaa, mise 6 bilood buu adduunyada joogay. Wa dakhala calayhi annabiyu, nabiga ayaa u soo galay, wa caynaahu, labadiisa indhood, rasuulka labadiisa indhoodna, tadmacaani, ayagoo ilin ka qubanayaan. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: inna Ibraahiima ibnii, Ibraahiimkan oo wiilkayga ah, wa innahu maata, waxa waaye wuxuu dhintay, fi thadyi ayuu ku dhintay, ay macnaha fii fatrati aridaaci, xilligii nuugsimada ayuu kastoo ku jiro ayuu dhintay. Wa inna lahu latayraani, wa inna lahu, waxaa u sugnaaday, ladiirayaanu tukmilaani ridaacatun fi ljanna ayuu helayaa buu yidhi. Wa dufina Ibraahiim, Ibraahim waxaa lagu aasay, nabigeena wiilkiisii waaye, fii maqbari Baqiic, qubuurihii Baqiic ayaa lagu aasay. Wankashafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, yowma maata Ibraahiim, Nabi Ibraahim, waa wiilkii Ibraahim oo Nabi Moxamed dhalay, ibnu Nabi sal Allau aleyh wasalam, markuu dhintay. Fa qaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen: inama inkashafat limowti Ibraahiim, waxay u faydantay mise ay u madoobaatay maxaa Ibraahim wiilkii nabiga dhimashadiisii. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi, ayaga ay u maleeyeen, maxaan ku rahda, ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, laba aayadood waay, min aayaati illaahi, Ilaahay aayadiisa ka mida, laa yankashifaani, uma faydmaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, qof baa dhintay dhimashadiisa darteedii uma faydmaan, oo macnaha uma madoobaadaan waaye, walaa lixayaatihimaa, walaa lixayaatihi, qof dhintay iyo qof nool uma, maxaan ku rahda, uma madoobaato. Fa idaa ra'aytumuuha, haddaad qorax madoobaad aragtaan, fadcullaaha, Ilaahay barya, fadcullaaha Ilaahay, fadcullaaha, Ilaahay barya, waxa waaye wasalluu, salaadaasina dukada loogu talagalay. Wa fii Dilqicda, bisha Dilqicda, sannadii 10aad oo hijrada, udina fi nnaasi, Dadka waxaa loo fasaxay ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama yuriidu alxaja, rasuulka inuu xaj rabo, haadihi sana, sanadan rasuulka inuu xajin doono ayaa dadkii loo idmay. Faqadima almadiina, magaalada Madiina waxaa soo galay basharun kathiirun, dad fara badan ayaa yimid, kulluhum dhammaantoodabana yaltamisu, ayagoo ay raadinayaan an ya'tama binabiyi, nabiga inay ku daydaan sala Allahu alay wasalama. Qaala Jaabir, Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi: falam yabqa axadun, qofna ma harin oo yaqdiru calaa an ya'tiya ilaa qadima. Qofkii awood u leba inuu imaan karo wuu soo galay magaalada Madiina, lasoo buuxiyey. Sumiyat haadihi alxaja, xajkaasi waxaa lagu magacaabay bismi xajat alwadaaci, xajkii sagootinta ayaa lagu magacaabay. Maxaa? Lianna nabiya sala Allahu calayhi wasalama waddaca annaasa, dadka ayuu ku sagootiyey fiiha xajka, walam yaxuj bacdaha, markaas kadibna rasuulka ma uusan xajanin. Kharaja, waxaa baxay maca annabiyi, nabiga mici sala Allahu calayhi wasalama waxaa raacay waxa fii xajatihi, xajkiisii almubaarak oo barakaysanaa, waxaa raacay akthara min 100,000 xaajin, 100,000 oo xaaji ayaa rasuulka raacday. Wa kharaja nabiy sal alla alay wasalama, rasuulka wuu watay bikulli nisaa'ihi, xaasadkiisii atisca, sagaalkii xaasba wuu watay, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantoodaba Allah kala xaasaskiisii sagaalkaaba xajkay u raaceen. Indalaqa nabiyu, nabiga wuu dhaqaajiyey sala Allahu calayhi wasalama ilaa miiqaati Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo maxaanku reer Madiina meesha ay ka soo xarmadaan xajka iyo cumrada ayuu tegey rasuulka. Indalaqa annabiyu, nabiga wuu dhaqaajiyey sala Allahu calayhi wasalama ilaa miiqaati Dulxulayfa, miiqaadka Dulxulayfa la yidhahdo ilaa uu gaaro ayuu socday rasuulka. Fakhtasala, wuu mayrtay, wuu qabaystay, liixraamihi, liajli ixraamihi, xarmashadiis darteeda. Humma markaas ka bacdina dayabathu, waxaa diibisay Caa'ishata radiallaahu canha, waxaa caraf iyo barfuun u marisay inta uusan, maxaan ku idhaahdaa, uusan xiranin oo uu qabaystay kadib ayay u diibaysay Caa'isha radiallaahu canha. Humma labisa, nabiga wuxuu xirtay sala Allahu alayh wasalama ixraamahu, dharkiisa xarmashada ayuu xirtay, biabii huwa wa ummii, hooyaday aabbahayba ha lagu furte. Fii miiqaati Dulxulayfa, miiqaadkii, miiqaadka oo Dulxulayfa lagu magacaabay ayaa waladat, waxaa dhashay Asmaa bintu Cumaysin, Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaahdo, zawjata Abibakr Sidiiq, waladahaa, wiilkeedii Muxamed, Muxamed ahaa ayay dhashay. Macnaha markaas ayay meeshaasi ayay ku umushay. Fa amaraha nabiyu, nabiga wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalama an takhtasila, inay qabaysato ayadoo umul ah, wa tastafira bithawbin, waxa waaye mara inay xidhato oo wa tuxrima, ay xarmato. Huma labba nabiyu, nabiga wuxuu labbaystay, labbayk allaahumma labbayk ayuu dhahay. Huma labba nabiyu sala Allahu alayh wasalama waannaasu macahu, dadkana rasuulka la socday way talbiyeysteen, yulabbuuna macahu, yulabbuun, rasuulka miciisii ayay la talbiyeysanaayeen. Wa jaa'a Jibriil, Jibriil ayaa waxa u yimid ila nabiy sala Allahu alayh wasalama, wa amarahu, rasuulka wuxuu amray an ya'mura asxaabahu, asxaabtiisa inuu amro birafci aswaatihim, codkooda inay kor u qaadaan, bitalbiyati, talbiyada inay la qayliyaan ayuu rasuulkeena yaa amar lagu siiyey inuu asxaabtiisa amro. Xaja annabiyu, nabiga wuu xajiyey, qaarinan, asagoo xaj iyo cumro isku daraaya ayuu xirtay. Labbayka xajan wa cumrata ayuu yidhi, hal mar hal camal buu isla qabanay. Falamaa wasala nabiy sal Allahu aleyh wasalama ilaa mantiqati sarf, meesha mantiqatu sarf meesha la yidhaahdo markuu uu gaaray, xaadat Caa'isha, Caa'isha ayaa caadadii u timid radia allaahu canha. Fa amaraha nabiyu, rasuulka wuxuu amray an tacmila, inay shaqayso oo camal fasho, kulla shayin, shay kasta oo xujaajta ay samaynayaan inay la samayso, ila dawaafa, dawaafka maahane, dawaafka keliya ayaa waxa waaye ka joog ayaa layidhi. Wasala nabiyu, nabiga wuxuu gaaray limakkata, Maka, yowma alaxad, maalin axadeed, liarbacin afar, liarbaci layaalin, 4 habeen oo khalowna ay ka tageen min shahri Dilqicda, bisha Dilqicda la yidhaahdo, waxa waaye 4 maalmood ayadoo ay dhaaftay oo macnaha maalinta Dulqicda 4 maraysay sannadii 10aad oo hijrada. Wa dakhala almasjid alxaraam, masaajidka xurmada lahaa Kacbada ayuu galay.
Yowma axadin, maalinta Axad, duxaa, barqadii ayuu galay. Dakhala annabiyu, nabiga wuxuu soo galay sala allahu aleyh wasalama almasjid alxaraama, masaajidkii xurmada lahaa, Kacbadii waaye, meesha Kacbada ku taallo yaa masaajidka ayuu soo galay. Min baabi Cabdullaahi, min baabi Cabdi Manaaf, albaabka Cabdimanaaf baabkiisa ayuu ka soo galay. Wa huwa baabu Bani Shayba, reer Bani Shayba albaabkoodii waaye, almacruufa alyowm, hadda magacii waa laga bedelay, waxaa loo yaqaanaa bibaabi asalaam, albaabka salaanta ayaa loo bixiyey oo Cabdilmanaaf waa laga bedelay. Huma adda alcumra, cumradiisa ayuu gutay. Huma intaha nabiyu, falama intaha nabiyu, nabiga markuu dhammeeyey sala allahu alay waslam min cumratihi, nazala alabtax, meesha bacaadka Abtaxa ayuu degay, sharqi Maka, Maka meesha qoraxda ka soo baxaysa dhinaca bari ayuu rasuulka degay. Falamaa kaana yowmu 8 min Dilxija, bisha Dilxija markay 8 gaartay, wa huwa kaasina yowmu tarwiya, maalinta sideedaad waaye, kharaja nabiyu, nabigu wuxuu u dhaqaajiyey ila nabiy sala allahu alay waslam, ila Mina, Mina ayuu u dhaqaajiyey. Salla nabiyu, nabiga wuxuu dukaday bimina, Mina wuxuu ku dukaday maalintii sideedaad adduhra, salaadii duhur, waalcasra, salaada casr, waalmaqriba, salaada maqribka, waalcishaa'a, salaada cishaha, yowmu alkhamiisi, min yowmi alkhamiisi, maalinta khamiiseed oo bisha Dilxijana maxaan ku rahdaa 8 maraysay. Waalfajr, salaada fajrkana wuu dukaday oo min yowmi aljumca, maalinta jumca 9-ka, maalinta Dilxija 9 markay maraysay, waxa waaye ayuu 9-ka Dilxija oo maalinta Carafo loo dhaqaaqaya fajirkeedana meeshaas ayuu ku dukaday. Lamaa talacat ishamsu, markii qoraxda ay soo baxday, min yowmi aljumcati, maalintii jumcadeed 9-ka bisha Dilxija, nahada annabiyu, nabiga wuu hinqaday, wuu kacay, ilaa Carafa, xagga Carafa ayuu aaday. Ilaa qoraxda ka soo baxaysay ma dhaqaaqin. Xataa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markii ay 6 saac xagga u dhaaftay, saara, rasuulka wuu socday, xataa ataa batxulwaadi, batnulwaadi, waadiga batnulwaadi meesha la yidhahdo ilaa uu yimaado oo min ardi Carafa, dhulkii Carafa ayuu 6 saac wixii ka dambeeya ayuu gaaray. Hunaaka halkaas waa yahay, hunaaka biardin curif waa yahay curnatu khataba rasul sal alla alay wasalama, khataba nabiy rasuullah, rasuulka Ilaahay ayaa khudbeeyey khudbatan, khudbo ashahiirata oo caamkeed, khudbatu Carafa ayuu meesha ku akhriyey. Wa huwa asagan rasuulka markuu khudbada akhrinayo calaa raaxilatihi alqaswaa, hashiisii qaswo ahayd asagoo uu saaran yahay. Khataba rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu khudbeeyey sala allahu calayh wasalama bicarafa, Carafa ayuu ku khudbeeyey, khudbatan cadiima, khudbo weyn ayuu khudbeeyey rasuulka sal allahu aleyh wasalam, khudbadaasoo jaamicatan kulminaysa. Qarara fiiha, rasuulka wuxuu ku qariray oo hoosta kaga xariiqay qawaacid alislaami, islaamka qawaaciddiis tiirarkiisa. Wahadama fiiha, khudbadaasi wuxuu ku burburiyey qawaacid ashirki waaljaahiliya, jaahiliga iyo shirkiga aas-aaskoodii ayuu cagta mariyey. Lam yasmac almaqaamu lidikri khudbati nabi sal alla alay wasalam yowma Carafa waman araadaha bitafsiil. Macnaha khudbadii rasuulka sal alla alay wasalama meesha inaan ku sheegno ma awoodi, macnaha nooma gaarayso, maadaama siiradeeni ay maxaan ku dhahda khulaaso ay tahay oo kooban tahay. Laa yusmacu almaqaamu, meesha uma qalanto, lidikri khudbati nabiyi in laga sheekeeyo yowma Carafa. Waman araadaha, qofkii raba, bitafsiili, ayadoo kala dhigdhigan oo tafatiran, falyarjic, ha u soo noqdo, likitaabina, kitaab la yidhaahdo Allu'lu almaknuun fii siirati annabiyi alma'muun, kitaab la yidhaahdo ha ula noqdo. Falamaa faraqa rasuulullaahi, rasuulku markuu faaruqay, min khudbatihi, khudbadiisii, bicarafa, salla duhra, duhur ayuu meeshii ku dukaday, iyo walcasra jamiican, waxa waaye iyadoo oo jamca, jamcu ta'khiir ah, jamcu taqdiim ah, wa qasran, iyo gaabin, isagoo duhurka casarka gaabinayo. Walam yusalli baynahumaa shay-an, wax sunno ah u dhexaysa oo rasuulka uu dukadayna ma jirto waayo. Taasna waa mid. Falamaa faraqa rasuulullaahi, rasuulka markuu faaruqay, min khudbatihi bicarafa, khudbadiisii Carafa, salla duhra waalcasra jamiican wa qasran walam yusalli baynahumaa, waan sheegnay. Uma rakaba nabiyu rasuululahi, rasuulku Ilaahay wuxuu fuulay naaqatahu alqaswaa, hashiisii, xataa ataa almowqif, ilaa meeshii la istaagay uu tegey. Wastaqbala alqibla, qiblada ayuu soo qaabilay. Falam yazal waaqifan, waxa waaye kama zuulin inuu taagan yahay, mushtagilan biducaa'i watadaruci, isagoo ku mashquulsan duco iyo tadaruc, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacaysay. Wa akhbara anabiyu, nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, annaasa, dadka, ana afdala ducaa'i ducaau yowma Carafa, Ducada maalinta ugu fadli badan, maalinta Carafa lagu ducaysta ayuu sheegay. Wa nazala calayhi sala Allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu degay, wa huwa bicarafa, isagoo Carafa, waxa waaye Carafo jooga. Faqaala waxa waaye wa nazala calayhi nabiyu, nabigu waxaa ku soo degay dheh, wa huwa bicarafa, asagoo rasuulka Carafa jooga, alyawma akmaltu lakum diinakum ayaa kusoo degtay. Falamaa garabat ishamsu, qoraxda markii ay dhacday, waaye wastaxkama waxay quruubuhaa, uu hubsaday dhicitaankeeda, afaada rasuul, rasuulka Ilahi wuu soo shumay, min Carafa ilaa Musdalifa ayuu soo aaday. Salla nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu ku dukaday almaqrib waalcishaaa qasran, Musdalifa ayuu ku dukaday. Uma itajaca, wuu seexday rasuulka, xataa talaca alfajru, ilaa waaga kasoo ka dilaacay. Uma qaama, rasuulku u istaagay, fa salla alfajra, fajrkii ayuu dukaday. Wadalika yowmu naxri, maalintii 10aad waaye, maalintii xoolaha la qalaayo, wahuwa yowmu alxaji alakbar waay. Uma rakiba rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu fuulay naaqatahu alqaswa, hashiisii qaswo ahayd. Faistaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeestay. Wa daca Allaha, Ilaahay buu baryey. Wa kabbarahu, wuu takbiirsaday. Wa hallalahu, wuu tawxiidsaday. Wa waxadahu, laa ilaha ila Allah ayuu yidhi. Walam yazal kadalika, sidaas ayuu ahaa rasuulkeena sala Allah alay wasalama, xataa istaqarra, ilaa uu sugnaaday, macnaha qoraxda oo si fiicanay usoo baxday. Amara rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Ibna Cabbaas ayuu wax amray, khadaatu yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga subaxeedii, an yaltaqita lahu xasal jimaar, inuu u soo aruuriyo dhagaxyihii la tuuranayay. Faltaqata bihi bisabci khasayaatin oo min xasal xadfi, oo dhagaxyihii quruurixii la tuuraayay ayuu u keenay. Uma dafaca rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu riixay, waxa ayuu aaday min almashcari alxaraami, ayuu ka dhaqaajiyey, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaysan dhalanin, mukhaalifan lilmushrikiin, asagoo mushrikiinta, maxaan ku rahdaa, mukhaalifan lilmushrikiin, mushrikiinta asagoo uu khilaafayo, aladiina kaanuu laa yafiiduuna, ma dhaqaaqi jirin waxaway mushrikiinta, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo meeshay joogi jireen. Falama ata nabiyu, rasuulka markuu yimid jamrat alcaqaba alkubraa, waqafa fii asfali alwaadi, waadiga hoostiisii ayuu istaagay. Wa jacala albeyta, Kacbadana wuxuu ku aadiyey, can yasaari, bidixdiisa, wa Mina can yamiini, Minana xagga midigta ayuu iska marsiiyey. Wastaqbala aljamra, jamarkii buurtii ayuu qaabilay, wa huwa calaa naaqatihi, ashagoo hashiisii saaran rasuulka sal Allahu alay wasalam. Wa kaana alwaqtu duxaa, waqtigaasina barqa ay ahayd. Faramaaha rasuulka Ilaahay wuxuu tuurtay sala Allahu caleyh wasalama fii batni alwaadi, waadiga gudihiisa ayuu ka tuurtay, sabca xasayaatin, toddoba qururux, yukabiru macaha, maca kulli xasaatin, dhagax kasta markuu tuurto wuu takbiirsanaayey oo minha, wa huwa yaquulu, asagoo dhahaya: Lita'khuduu manaasikakum, lita'khuduu manaasikakum, waxa waaye inaad iga qaadataan xajka saad u gudan leydeen. Uma insarafa nabiyu, nabiga wuu gadoomay, ila almaxri, munxari, meeshii xoolaha lagu qaalayo bimana ayuu soo aaday. Fa naxara biyadihi ashariif, gacantiisa sharaftale wuxuu ku tuuray waxa waaye 63 naaqa, waxa waaye 63 halood ayuu gacantiisa ku qalay. Wa kaanat innuuqu, halahana waxayn yudaaficna ilayhi, uma yaatiina biyadih, uma ya'tiihina biyadihi. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalama sidaas ayuu yeelay. Marka rasuulkeena markuu dhammeeyey iyo wixii ka dambeeyana casharka ugu dambeeyaan ka dhigi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.